Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimihii iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Sidee bulsho ku horumartaa? Maxaa ummadda qiimo u yeelo? Waa maxay waxyaabaha looga qiyaas qaato horumarka bulshooyinka? Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan kaga jawaabi doonaa su-aalahaas aan soo sheegnay. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhalinyaro wanaagsan. Marka la helo ama bulshadu ay leedahay dhalinyaro wanaagsan, waxqabad leh, wax soo saar leh, hami iyo ujeedo xambaarsan, waa meelaha ay ummaduhu looga qiyaas qaato horumarkooga, ama la odhan karo waa ummadaas waxay ku tallaabsatay, ku taagan tahay dhabadii guusha. Qodobka labaad waxa weeyaan hogaamiye waaye arag badan, hogaamiye u fikiraya dalkiisa iyo dadkiisa. Waa hogaamiye ku mashquulsan oo mar walba danaynayo horumarka bulshadiisa, oo wuxuu xoogga saaraa siduu ummadiisa u horumarin lahaa, uu meel u gaadhsiin lahaa, uu ula jaan qaadi lahaa ummadaha caalamka. Ma ahin hogaamiye tiisa una ilaalsado. Marka qodobka saddexaad waxa weeyaan in la ilaaliyo maqaamka culummada bulshada ku dhex leedahay. Maanta aad buu qodobkaasi u dayacsan yahay, oo maaragtaas culummada lama ilaaliyo, aad baa loo yasaa meel walba ay dunida ka joogaan. Marka waa in la ilaaliyo culummada, oo culummada iyo dadkan siyaasiyiinta waa inay wada sheekaystaan, isfahmaan, ay garab isku noqdaan, si markaas nacam si markaas meesha uga baxdo in la khiyaamo dhexdooda, maaragtaas laisku diro oo laisku soo jeediyo. Qodobka saddexaad, dhaqaalaha wadanka oo kor kaco. Marka wadanku dhaqaalihiisu kor u kaco, waa waxyaabaha ama meelaha looga tilmaan qaato horumarka bulshada. Waa ogtihiin maantana dhaqaaluhu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta laisu guumaysto, waa waxyaabaha laiskugu awood sheegto. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka gacantiisa ku jiro quudkaagu waxaad u noqotaa addoon. In la dejiyo mashaariic cusub, waa in dhismo mashaariic cusub la dejiyo sida dhismayaasha. Yacni waa in wadanku yahay wadan horumarayo oo ku tallaabsanayo ama ku taagan dhabada guusha, dhabada horumar. Qodobka sii raaca kaaya lixaad waxa weeyaan ganacsadayaasha oo bata. Markay waddan kusoo bataan waa waxyaabaha keena horumarka bulshada, oo wadankaas wuxuu ka horumaraya xaggii dhaqaalaha, xaggii wax soo saarkii, yacni dhinacyo badan ayuu ka horumaraya. Qodobka sii raaca waxa weeyaan ee toddobaad, waa in la helo bulsho hadaf mida leh. Markay bulshadu hadaf mida leedahay, ay ujeedo mida leedahay, ay dhinac mida u socoto, ay leedahay hami qura, waa qodobka ugu muhiimsan ee ka turjumaya horumarka bulshada. Qodobka toddoba sideedaad waxa weeyaan isagana ciidan tayo leh. Marka la helo ciidan dhisan oo tayo leh oo waxqabad leh, oo ciidanku yahay ciidan isku dhisan oo dhinac walba ka dhisan, xagga tababarka, xagga aqoonta, xagga maaragtaas isagana hubka, yacni waa waxyaabaha u horseedo ummadaasi inay ku tallaabsato dhabada guusha ama horumarka. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan in la sameeyo ururo aqoon-yahan. Waa in la sameeyo ururo tabaruc bixiyo oo u gargaaro ummadan dantooda aadka u hooseyso. Waa in la sameeyo ururo u gargaaro, ururo dhiirigeliya dhalinyarada oo tuso dhabada toosan. Yacni waa in la sameeyo ururo aada u fara badan oo dhinac walba ka shaqeynayo. Qodobka 10aad ee aan kusoo gabagabayn doonin waxa weeyaan in la helo jaamacado heer sare ah. Laba shay ayaa jaamacadda tayo u yeelo. Labadaa shay waxa weeyaan aqoon tayo sare leh iyo macalimiin heer sare ah. Marka labadaa shay laysla helo ayay jaamacadda la odhan karaa waa jaamacad tayo sare leh. Waa in la ilaaliya oo kor loo qaada aqoonta iyo macalimiinta. Waa in tayo loo yeelo labadaas oo lagu dadaalo siday jaamacaddu u horumarto. Yacni aqoontuna waa waxyaabaha aadka ugu waaweyn ee maanta laiskugu faanayo. Waa arkaysa dunida halkay maraysa maanta, waxa laiskugu faanayo lagu kala laisku dhaafay waa aqoon. Marka waa in aqoonta lagu dadaalo. Noloshu waa loolan joogtaa. Mar adiga ayay ku legdaysaa, marna adiga ayaa legdaaya. Marar badan in lagu legdo waxaa sababaya qorshe la-aan. Haddaba si aad ugu guulaysatid loolanka nolosha, samayso qorshe kama dambayna, ilaan laguma guulaysto dagaal aan loo diyaar garoobin.